Dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa inay soo qabato Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga maamulka Jubbaland, iyo Axmed Madoobe oo qaadaya arrin lama filaan ku noqotay dowladda madaxweyne Farmaajo. Ciidamada ay dowladda geysay Beled Xaawo oo hubkii ay ku dagaalami lahaayeen loo qeybiyey, iyo dagaalo ka qarxi kara xuduudka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Qodobadaas faaqidaadooda ayaa daawadayaal goordhow daawan doontaan, balse marka hore muuqaalkan like saar oo la wadaaga saxaabtaada si aan u helnaa saxaab wanaagsan sida adiga oo kale. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Iminkana daawadayaal, waxaan isla lafaguri doonaa qodobadii hordhaca aad daawateen faaqidaadooda, waxaana ku bilaabayaa arrinta Cabdirashiid Janan iyo dowladda Soomaaliya iminka ka dhex aloolsan. Hadda ma ahan wax lala yaabo in dowladda Soomaaliya wado abaabul lagu soo xirayo wasiirka amniga maamulka Jubbaland, kaasi oo maamulkiisa xiriir toos ah la leh dowladda Kenya, oo ay dowladda Soomaaliya xiriirka u jartay 15-tii bishan Disembar sannadan 2020 aynu ku guda jirno. Habdhaqanka iyo la macaamilidda maamulka Jubbaland ee dowladda Kenya ayaa ah mid soo jirayna, taasi oo dowladda Soomaaliya ay si weyn u dhibsatay. Balse su-aasha la isweydiinaya ayaa ah, maxay dowladda Jubbaland ilaa iyo hadda xiriir ula leedahay dowladda Kenya, iyadoo xiriirkii diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya u jartay Kenya? Adiga daawanaya daawaday, qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb aragtiyadaada ku wajahan su-aashaasi. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa si weyn loogu eedeeyey inuu la safan yahay Kenya, uuna samaystay jabhado isagoo fariisimo ka samaystay Mandheera. Balse dowladda dhexe ayaa arrintan si mug leh u dhaliishay, iyadoo hadda ay wado qorsheyn ku salaysan sidii lagu soo xiri lahaa Cabdirashiid Janan, kaasi oo gacan saar la leh dowladda Kenya. Saansaan colaadeed ayaa marba marka ka dambeysa soo baxaysa, iyadoo ay xusid mudan tahay in ciidamo laga dejiyey Beled Xaawo, isla maantana loo qeybiyey hubkii ay ku dagaalami lahaayeen. Tani ayaana lagu micneeyey in ay ciidamadu sugayaan oo keliya amarkaasi oo ku qatama in dagaal ay la galaan Kenya. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa beeniyey in jabhad uu ka abaabulayo xuduudka Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaana aysan waxba ka quseyn go-aanka dowladda Soomaaliya ee xiriirka diblomaasiyadeed ugu jartay Kenya. Hadalka Janan ayaa yimid saacado uun kadib markii dowladda Soomaaliya ay dhigeeda Kenya ku eedeysay in abaabul military ay maalmahan ka wado aagga Mandheera, iyadoo adeegsanaysa Cabdirashiid Janan. Qoraal lagu baahiyey telefishinka qaranka ee Soomaaliya ayaa waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku sheegtay in ay si dhow ula socoto abaabul military ay dowladda Kenya maalmahan ka wado aagga Mandheera. Waxay sidoo kale dowladda Soomaaliya sheegtay in ay qaadayso tallaabo kasta oo ku xaqiijinayso madax bannaanideeda siyaasadeed, wadajirkeeda dhuleed iyo ilaalinta sharafka iyo karaamada shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan xidhiirka diblomaasiyadeed u jartay dhigeeda Kenya, oo ay ku eedeysay in ay faragelin qaawani ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa mar walba waxa ay ku adkaysanaysaa in aysan wax faragelina ku haynin arrimaha Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa wasiirka amniga maamulka Jubbaland ku eedeeyey in uu jabhada ka abaabulayo gudaha Kenya. Balse Cabdirashiid Janan ayaa arrintaasi ku gacan seeray, waxa uuna sheegay in isaga iyo ciidankiisu ay joogaan duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana uu halkaasi u joogo sidii uu u difaaci lahaa danta dadka danyarta ah ee uu sheegay in gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhibaateynayso. Mar wax laga weydiiyey eedeynta ah in ciidamo looga keenay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, ayuu wasiir Janan sheegay in ciidamadaasi ay yihiin kuwa maamul goboleedka Jubbaland ee uu isaga wasiirka ka yahay. Janan ayaa dhanka kale ku eedeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan qaybo ka mid a gobolkaasi in ay dhibaato ku hayaan shacabka halkaasi degan. Waxa uu intaasi ku daray in wixii dhibaato ah oo ka dhaca gobolka uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in maamulka Jubbaland uusan saameyn doonin xiriirka ee dowladda Soomaaliya u jartay Kenya, maadaama buu yidhi iyagu ay xiriir wanaagsan la leeyihiin Kenya. Gobolka Gedo ayaa u muuqda inuu xudun u noqday khilaafka u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Mas-uuliyiinta Jubbaland waxay ku andacoonayaan in shan degmo oo ka mid ah gobolkaasi ay dowladda dhexe iyadu maamusho.